Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio London. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo guud ahaanba aan kaga hadlayno aafada iyo dhibaatada cudurka coronavirus oo saameyn ku yeeshay guud ahaanba adduunka. Tan iyo bishii Disembar ee sanadkii tegey 2019 waxaa jiray warar sheegayey in coronavirus uu ka bilowday waddanka China oo ka mid ah waddamada ku yaalla dhinaca Eshiya, laakiin adduunka intiisa kale uu arkayey inay tahay arrin ku kooban ilaa iyo haatan waddankaasi oo aan soo dhaafi doonin. Laakiinse wixii markaa ka dambeeyey iyo curashadii 2020-ka ayaa waxaa soo baxay amaba soo ifbaxay in waddamo badan oo dunida ah iyo qaaradaha kala duwan uu si tartiib tartiiba ugu soo faafay. Mar walbana la sheegayo wararka ugu dambeeyey in dad lagu arkayey astaamaha iyo weliba kadibna dhimasha inay jirtay meelo badan oo dunida ka mid ah. Maalinka maanta ah oo la joogo bisha saddexaad ee Maarij 2020, saameyn xoogle ayuu ku yeeshay guud ahaanbaa dadka adduunka deggan. Baqdin ama cabsi xoogle ayaa ku soo wajahday dad badan oo adduunyada ku nool da' kastoo ay yihiinba. Marka la fiiriyo qaabka iyo siduu u faafayo, waxa ay wararku sheegeen dadka aqoon-yahanka xagga cilmiga sayniska iyo weliba dadka kale ee dhakhaatiirta ah ee dhinaca daawooyinkuba in arrimahani ay ku soo gabadaan marka la fiiriyo nadaafad darro iyo in dadku aanay iska warqabin amaba ay si deg dega isugu gudbiyaan xagga neefsashada iyo xagga taabashada iyo qaabab kale oo markaas weli qaarkood aan weli la sahmin. Dadku intooda badan ma garan karaan inay iyagu markaa coronavirus ay sitaan iyo in kale, laakiinse waxaa uun la arkaa waa dad badan oo marka la fiiriyo qaaradaha adduunka waddamada ku yaalla lagu kala badsaday tirada dhimashada. Waddanka China oo uu ka soo bilowday marka la fiiriyo iminka xaalkiisu waa degan yahay marka la barbar dhigo markii uu bilowday iyo bilihii ka dambeeyey. Waddamada kale ee adduunka, waddanka ugu badsaday xagga dhimashada iyo dadka uu soo ritay waa waddanka Talyaaniga oo ka mid ah waddamada ku yaalla qaaradda Yurub, iyadoo dalkaas ra'iisul wasaaraha Giuseppe Conte uu ka dhawaajiyey markii ugu horreysaba oo xaaladdu ay sii xumaatay gobolka Lombardi lagu magacaabo in dhammaanba la joojiyey dhaqdhaqaaqa gudaha iyo dibadda Talyaaniga, meel kastoo la isugu yimaadana in la xiray, dadkuna ay dariishadahooda ay halkaa ka naacawsadaan oo aan laysu dhowaanin. Dad aad u fara badan ayaa u geeriyooday, dad kalena waa ay qabeen. Dalka labaad ee adduunka ugu daran xagga Yurub marka la fiiriyo waxa uu noqonaya oo Talyaaniga ku xiga waddanka Spain, oo isaga laftiisa tirada dhimashadu ay 3000 ku dhowaatay, halka Talyaanigana ay 6000 markaasi ay madaxa la gashay. Waddamada kale ee qaaradda Yurub ku yaalla sidoo kale ayaa xaalku ahaa, laakiin xagga Maraykanka marka la fiiriyo ilaa iyo 50-ka state dhammaantood waa uu gaaray, oo weliba waxaa ugu daran saddex gobol oo ah gobolka New York iyo gobolka California iyo Washington, oo madaxweynaha dalkaasi uu sheegay si gaara iyaga in loola tacaalo oo ciidamada la geeyey oo isbitaallo la samaynayo aan ahayn kuwii hore u dhisnaa. Ilaa iyo 4000 oo sariirood ayaa la dalbay xagga Maraykanka, oo 2000 loogu talagalay gobolka California, 1000 sariiroodna gobolka New York, kunka kalena Washington. Haddii la fiiriyo waddamada kale ee Eshiya, waddanka South Korea oo isagu China ku xigay oo wadaagna ay yihiin ayaa u muuqday in isaguna uu ka soo kabanayay, walow la sheegay wax cusub inay jiraan. Waddamada Bariga Dhexe marka la fiiriyo, dalka Iiraan ayaa dadka dhintay 1700 ay ku dhowaayeen, iyadoo dad fara badanna uu ku dhacay. Haddaba dalka UK waxa uu ka mid yahay waddamada reer Yurub, laakiin si aada dadka loo waaninayo, laakiin maamulayaasha uu ra'iisul wasaaruhu ugu horreeyo Boris Johnson ay dhaliilshan yihiin ama ay saluugsan yihiin dadka reer UK sida ay u yeelayaan amaba ay u maqlayaan waxyaabaha dowladdooda UK ay markaa ay u sheegayso. Waxaa haddaba suurtagal noo noqotay telefishinka caalamiga ee Universal inaynu eegno meelo badan oo dunida ka mid ah, iyadoo wariyaasheennu ay xogtii u dambeysay ay noo diyaariyeen. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Rome ee dalka Talyaaniga oo ah waddanka labaad ee dhibtu ay ka dhacday, laakiin tirada dhimashadu iminka China ay dhaaftay. Maxamed Roberto, Universal TV Rome, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Xabaalaha magaalooyinka kala duwan ee dalka Talyaaniga ayaa buux dhaafay. Ma jiraan ka qaybgalka aasaska ehelada dadka u dhinta cudurka coronavirus. Meedadka ilaa hadda waxaa la sheegay in lagu keedeeyo kiniisada ay ku tukadaan Kirishtaanka. Dadka dhintay waxaa lagu qaadaa baabuurta waaweyn ee militariga. Iyadoo maalinta maalinta ka dambeysa ay cudurka u dhintaan, si ay sheegeen unugyada Prevenzione waxay muujiyeen tirada dhimashada maalin kasta ay dadka u dhinta.
430 ilaa 793 qof maalintiiba. Shalay 24 saac gudaheeda waxaa dhimatay 651. Waxaa la rajaynayaa in ay hoos u sii dhacaan dhimashada dadka. Haddaba ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Giuseppe Conte ayaa mar labaad soo saaray wareegto cusub oo dadka lagu qasbaya in ay gurigooda ku jiraan, maadaama ay dadka qaar weli dhaqdhaqaaqooda badan yahay. Maxamed Roberto, TV-ga caalamiga Universal, Roma.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Roberto. Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota waxaa ku sugan Maxamed Muuse Nuur Deeq Darajo oo isagu aad ula socday dadka Soomaalida iyo dadka kaleba iyo coronavirus saameynta uu ku yeeshay. Warbixintan ayuu isaguna inoo soo diray.
Cagta Xaaji, aad ayaad u mahadsan tahay adiga iyo farsamayaqaanada barnaamijka. Waxaa sii kordhaya waxyeelada dhan kasta leh ee cudurka coronavirus uu ku hayo dalka Maraykanka, waxaana sii kordhaysa tirada dadka uu ku dhacayo iyo kuwa u dhimanaya, taasi oo maamulka Aqalka Cad ee Maraykanka ay aada ugu walaacsan yihiin. Tirada dadka uu coronavirus ku dhacay gudaha dalka Maraykanka ayaa hadda maraysa 31,700, dadka u dhintayna waxay kor u dhaafayaan ilaa 300 oo qof. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sidoo kale maanta ku amray ciidamada qaranka ee kaydka inay shaqada dib ugu noqdaan si xarumo cusub oo caafimaad oo dheeri ah loogu dhiso gobolada uu sida daran u saameeyey coronavirus. Gobollo ayaa hadda soo saaray amaro hor leh oo dadka lagu farayo inay guryahooda joogaan, iyadoo gobollada qaar qofkii amarkaasi jebiya uu ganaax mutaysan doono. Labada magaalo ee mataanaha ah ee Minneapolis iyo Saint Paul ee gobolka Minnesota ee Soomaalida ugu badan ay ku nool yihiin ayaa dareemaysaa in aad marayso wadooyin cidlo ah oo horey u ahaan jiray kuwo mashquul badan, waxaana sidoo kale gebi ahaan xiran labadii suuq ee ugu waaweynaa goobaha ay Soomaalidu ku ganacsato ee suuqa Karmel iyo suuqa 24-ka. Waxaa sidoo kale xiran maqaayadaha qaar, waxaana la xadiday goobaha ganacsiga inay hal mar geli karaan oo keliya shan qof, waxaana sidoo kale bulshada la faray in ay kala fogaadaan. Ayaan Faarax Abuukar oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida, islamarkaana ah aas-aasaha iyo madaxa Action Care Community Clinic, ayaa weydiiyey saameynta uu coronavirus bulshada ku yeeshay.
Cudurkan wuxuu ku yeeshay communitiga markii la dhaho saameyn aada u tiro badan. Wuxuu kala xirxiray isu socodkii bulshada, dukaamadii, cabsi badan uu ku abuuray communitiga, dugsiyadii oo la xiray, masaajidadii iyo goobihii cibaadada oo la xiray, cuntadii iyo maxaan ku dhahayay iyo waxyaabihii nadaafadda ku saabsanaa sida tiishashkii oo kale buu maxaan ku dhahayay dadkii ay dukaamadii boobayaan, cabsi badan oo jirta darteed. Dowladdii baa taagan oo maalin walba wax cusub kasoo saareysa, goobihii shaqadii faaruqoobay, dhaqaalihii buu dhulka la galay, dhibaato badan buu ku hayaa communitiga. Dowladdiiyo wacyigelinaysa dadka 10 qof wixii ka badan isuma imaan karaan. Weliba hadda waxaaba la rajeynayaaba oo cabsi badan laga qabaa in la dhaho isu socodka dhanba waa in la joojiyo, maadaama uu cudurkii sii badanayo oo maaragtay dhimashadii iyo wixii laga sii cabsanayo.
Ilaa iyo hadda ma jirto tallaal ama dawo loo helay xanuunka coronavirus, balse waxaa jira dadaalo badan oo lagu doonayo in lagu xakameeyo faafidda cudurkan halista badan. Waxaan jeclahay inaan dib idinkugu celiyo Cagta Xaaji iyo stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed Muuse Nuur Deeq Darajo iyo warbixintii ugu dambeysay dhinaca Maraykanka. UK waxa ay ka mid tahay wadamada Yurub ku yaalla, walow ay Yurub ka baxday urur ahaan, laakiin dalku waxa uu ku yaallaa weli waa qaaradda Yurub. Dad badan ayaa degan, Soomaali badan baa degan, dad kala duwan baa degan. Waxay wax la wadaagayaan dhib iyo dheefba dadka adduunyada. Laakiin marka la fiiriyo dadka, waxaa lagu dhaliilayaa warbixin uu ka jeediyey baarlamaanka xogayaha dhinaca caafimaadka ee Britain in dadku aanay ahayn kuwo dhegaysanaya waanada loo soo jeedinayo. Maxaa yeele, waxaa la sheegay maalinimadii shalay in la arkayey dad aad u fara badan oo iyagu jooga goobo laysugu yimaado, taas oo aan markii hore la saadaalinayn inay dadku sidaa u kulmaan iyadoo xaaladdu ay sidan u cakiran tahay, laakiin laga filayey inay dadku ka fogaadaan goobaha laysugu yimaado. Meelo badan ayaa hore loo xiray, meelo kalena maalinkii maanta ayaa la xiray. Haddaba waxaan la sheekaystay Cabdixafiid Jaamac Maxamuud oo isagu bartamaha London jooga, oo meelo badan oo cariiri ahaan jiray uu u arko inay haawanayaan. Markii aan la sheekaystay oo aan weydiiyey, war waa sidee xaaladdu, Cabdixafiidow, maalinka maanta waxa uu igu jawaabay.
Mahadsan tahay, Maxamed Xaaji Cagmadhige. Waxaan ku suganahay bartamaha magaalada London. Haddaan guud ahaan sawirkaas iyo magaalada London, magaalada London ma ahan magaaladii horey loo yaqaanay oo kale. Xilligan oo kale dad aad iyo aad u fara badan oo shaqaala ah ama dadka dalxiisayaasha ayaa buux dhaafin jiray magaalada London, laakiin haatan waxay u eg tahay meel laga guuray oo cidba aysan jooginin. Waxaad aragtaana waa baabuur keliya inta badan, laakiin dadkii badan oo socon jiray haba yaraatee aad bay u yaraadeen. Haddii aan kuu dulmaro xaaladdu meesha ay marayso haatan, dalkan UK laisku yidhaahdo Scotland, dhimashadu ilaa iyo haatan waxay maraysaa 14 qof, meesha Wales ay marayso 16 qof. Laakiin meesha ugu daran ee saameynta ugu faraha badan ay asiibtay waxa weeye magaalada London. Dadka laga helay cudurkan oo positiveka ilaa iyo haatan waa 5684 qof. Dhimashaduna waxay maraysaa 281 ruux ayaa ilaa iyo haatan dhimashada la xaqiijiyey ah. Dadka looga baqanayo cudurkan inuu ku dhaco oo warqado dowladdu ay u dirtay, digniin adagna la siiyey, waa dadka waaweyn ama dadka marka horeba xanuuno fara badan oo kala qabay. Xanuunadaas waxaa ka mid ah kansarka noociisa kala duwan oo kale qaarkood ayaa la sheegay. Waxaa kale oo ka mid ah sonkorta oo kale. Waxaa kaloo ka mid ah cudurrada kale oo markaas dadka u sahlaya inay maaragtay xanuunkan ay qaadaan. Dadkaas waxaa lagu qiyaasay hal warqadaha, dadka warqadaha loo diray waa 1,500,000 oo qof ayaa loo diray, lana la yiri guryihiina jooga. Dowladduna ay la tacaalaysaa inay daawooyin geysa. Ciidamada militariga ayaana la rajeynaya dhowaan inay ka qayb qaataan dadkaas sidii loo gaarsiin lahaa waxyaalaha muhiimka ay u baahan yihiin. Waxaa kale oo saaka soo kordhay meelaha laga dukaamaysto ama cuntooyinka fudud laga cuno sida McDonaldka, Nandoska iyo Costa Coffee ayaa iyagana la xiray. Horena waxaa loo xiray iskuuladii ayaa horey loo xiray, waxaana iskuullada ay u furan yihiin oo keliya dadka markaa dowladda u shaqeeya, sida shaqaalaha caafimaadka oo kale, booliiska oo kale, dadka lamidka oon laga maarmi karaynin. Xaaladdu halkaa ayay maraysaa. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa wacad ku maray haddii aan dadku aysan joojinin kulamadooda ay yeelanayaan ee aan muhiimka ahayn, ay meelaha publica ku kulmayaan, inay sharci cusub kusoo rogi doonaan. Sharcigaas wuxuu noqon doono lama garanayo. Dadka muslimiinta waxaa jirta arrin ayaga u gaar ah oo dadka marka ay u dhintaan xanuunkan corona la yidhaahdo, markaas sidee loo aasaya? Waxaa socda haatan petition la leeyahay loo gudbinayo baarlamaanka Ingiriiska, la leeyahay dadka markay dhintaan muslimiinta waxaan rabnaa sidii muslimiinta loo aasi jiray in loo aaso ee xanuunkaa u dhintay, oo aan la gubinin jirkooda sida dadka diimaha kala haysto oo kale, sida hindidoo kale dabeecada iyo caado u ah inaan dadkaa la gubinin. Petition baa socda. Soomaalida dabcan inay ka qayb qaadato waa daruuri. Xaaladda Ingiriisku maanta halkaa ayay maraysaa. Waxaan anigu la kulmay, la xiriiray oo dad aan asxaab nahay oo UK jooga, ilaa iyo shan qof baan xaqiijin karaa oo Soomaali ah oo xanuunkan corona uu ku dhacay. Waxayna kala joogaan, saddex ka mid a London bay joogtaa, labana waxay joogaan tuulooyinka ama magaalooyinka u dhow. Waa mahadsantahay, Maxamed Xaaji Cagmadhiga.
Dadka aad sheegtay ee shanta qof, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu shifeeyo oo caafimaad buuxa uu siiyo. Waddanka South Africa waxa uu ka mid yahay waddamada ay saameynta uu ku yeeshay coronavirus, dowladduna ay ka soo saartay sharciyo kala duwan. Xaafad ka mid ah xaafadaha Johannesburg ayaa booliisku shalay gelinkii dambe ay tageen oo ay u sheegeen dadka Soomaalida ah ganacsigooda in ay furaan 6da subaxnimo oo ay xiraan 6da fiidnimo, halkii habeenkii ay ganacsan jireen. Arrintaas waxaa goobjoog ka ahaa oo aan la xiriiray Caydaruus Cabdi Xasan, wariyaheenna Johannesburg, warbixintanna inoo soo diray.
Waad mahadsan tahay, Maxamed Xaaji Cagmadhige. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Africa ayaa lagu amray inay xidhaan goobahooda ganacsi magaalada Johannesburg, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ay ka degan tahay magaalada Johannesburg. Ciidamada booliiska ayaa ku wargelinayey in la xiro goobaha ganacsiga wixii ka dambeeya habeenkii 6dii habeennimo, in la furi karo subaxii 12ka ama 6da subaxnimo ilaa iyo 6da habeennimo, intaas oo ay dadka ay shaqaysan karaan. Amarkan ayaa kusoo aadaya xanuunka cudurka coronavirus oo kusii faafaya dunida daafaheeda ayaa Oo mir lagu soo rogay ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxa uu gaarayaa cudurkan ilaa hadda inta idaacadaha sheegeen 240, waxaana la filayaa inay kor usii kordhaan saacadba saacadda ka dambeysa, sida ay ka warbixinayaan wasaaradda caafimaadka ee dalkani Koonfur Afrika. Taas oo jirta ayaa ciidamada booliiska dalkani Koonfur Afrika waxay bilaabeen inay goobaha ganacsiga Soomaalida ay ku amraan inay xiraan wixii ka dambeeya habeenkii 6da habeennimo ama 12ka maqribnimo marka la gaaro. Waxay sheegeen inta 12ka saac ee maalinimo inay shaqaysan karaan ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ku nool. Ee ganacsatada Soomaaliyeed qaarkood oo wax ka weydiinaya waxay sheegeen arrintan inay tahay mid dhib ku ah, inkastoo ay dhanka kale sheegeen in haddii caafimaadkooda iyo maslaxadooda laga talinayo ay u hoggaansami doonaan. Waxaa la xiray goobo badan oo ganacsi oo ay ka mid yihiin maqaayadaha Soomaalida dalkani Koonfur Afrika.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Camuudle. Waxaan ahay dadka xaafadda degan Mayfair. Dee waad aragtaan kollaba cudurkan adduunka oo dhan saameeyey, laga wada cabaadahayo. Cudurka annaga South Africa ahaan una saameeyey. Dowladdu amar bay soo rogtay sida la sheegayo, amarkiiba annagana dukaameedna laga xiray. Dee waxaa la yidhi 6 to 6, 6 to 6 weeyaan baa laleeyahay, sida oo dukaamada laleeyahay aroortii 6da hala xiro, hala furo, 6dana hala xiro laleeyahay. De kollaba annaga wayna saameynaysaa, ganacsato yar yaraan iska nahay. De ma garanay wallahi xaal suu noqon doona. Intaa haddaan ku baxsanay alxamdulilah, haddii intaa nabadgelyo anada ku noqoto oo ama safetygana ku safe garoobayno ama nabadgelyo ku helayno, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kulley annaga xaafadda hadda Soomaalida weli wax dhiba maana arkin, laakiin de kollaba waa cudur ku jira wadanka oo dhan, wadanka o dhan baa laga cabaadayaa. Waa suurtagal inuu iska yimaado de kolla wax wadanka ku jira hadduu yahay. Marka Ilaahay naga badbaadiyo, wax kaloo dhahna ma garanayna.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo Maxamed Cabdulaahi Cabdi Dhuubow ku magac dheer, waa ujeedaan caawa magaalada Bandow in lasoo geliyey baabuuro dowladda ka socda ay noo imaadeen, ay nagu wacyigelinayaan in amarka aan qaadano dowladda ka soo baxay, amarkaasoo ah in ganacsiga la ogol yahay wixii ka bilowdo salaada subax 4 o'clock ilaa 6dii galabnimo. 6dii galabnimo wixii ka dambeeyo, wixii ganacsi furan asagoo loogu imaado, in maxay sheegeen dowladda tallaabo ay ka qaadi doonto oo asaga iyo alaabta mee dukaanka taalaba ay qaadi doonaan, maadaama uu sharciga raaci waaye.
Marka meeqa hadda inta aad la socotay, meeqa meel ay xireen marka?
Waxay xireen from Church Street until Hanover. Waa inta annaga aan ku shaqaysano Soomaalida, Church Street ilaa Hanover Street waa ilaa 12 wado camal.
Sababta maxay tahay marka loo xirayo dukaamada?
Sababta maxaa waaye, waxaa laga hortegayaa faafitaanka cudurka koronaha. Wuxuu ku faafayaa isdhexgalka bulshada iyo dadka meel iskugu imaanayaan, khaasatan maqaaxidaha camal. Tirada koronaha cudurka hadda wuxuu marahayaa 240.
240. Okay, ilaa Soomaali sahmaysa ma jiraan hadeertaan? Wax Soomaali ay ma ku jiraan?
Sidaan maqlay, Durban gabar Soomaaliya inuu saameeyey ayaa warkaygu soo gaaray, hal shakhsiya.
Arrintan ayaa ah mid looga gol leeyahay si lagu xakameeyo faafidda cudurkan loo caal waayey ee coronavirus ay ku faafaya dunida daafaheeda. Waxaa sidoo kale xiran oo toddobaadkan aan laga tukanin magaalada Johannesburg masaajidada ku yaala guud ahaan intooda badan oo salaadii jamiicada aan laga ogin. Waxaana sidoo kale salaadaha intooda badan dadka ay ku tukanayaan goobahooda iyo guryahooda. Markii uu madaxweynaha dalka Koonfur Afrika amar ku siiyey in dhammaan dadka ku nool Koonfur Afrika in ka badan 100 qofood aysan isku imaanin, ayaa waxaa muuqatay inay u hoggaansameen inta badan culammada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika oo qaatay habeenkii labaadba inay xiraan masaajidada ay maamulaan ee dalladda culammada Soomaaliyeed ee Albayaan. Dhanka kale, waxaa jira gabar Soomaaliyeed oo lagu soo warramayo magaalada Durban inuu ku haleelay cudurka coronavirus, taa oo iyada xaalkeeda hadda lagu soo warramayo inuu soo hagaagayo.
Wahagaag, aad buu u mahadsan yahay waryaheena Caydruus. Daawadayaal, runtii marka la fiiriyo cudurkani waxa uu yahay mid aan daynin waddan dunida ka mid a haba la kala badsadee. Waxaan kaloon ka cudur daaranayaa ditorese Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Ditoresa Faadumo Dayax Cadaawe oo ka howlgasha isbital weyn oo ku yaala magaalada Faransa ee dalka Talyaaniga. Ayay ahayd barnaamijka inay nagala qayb gasho, laakiin suurtagal uma aanay noqon, iyadoo aad ugu mashquulsaneed isbitalka ay ka howlgasho oo arrimahan dadka lagala tacaalayo. Laakiin waxay ii sheegtay dadka Talyaaniga marka la fiiriyo maamulayaasha ilaa iyo qofka shacabka ah in isku meel looga soo wada jeestay in la dhagaysto awaamiirta mar walba soo baxaysa si cudurkan uu u noqdo mid markaa aan dadka kale saamaynin.
Dadka Soomaaliyeed waxay ka mid yihiin dadka adduunyada ku nool oo dhib iyo dheefba la qaybsanaya waddamada ay joogaan dadka jooga, laakiin waxaa laga rabaa in aanay dhaga adeygin, maxaa yeeley Soomaalida waxaa caado ah meel kastoo ay adduunka ka joogaan, dalkii marka laga soo bilaabo Africa, Asia, Yurub, Latin America ilaa Australia, New Zealand, jidadka ayay inta badan taagan yihiin, hadday hawadu qabowdahay iyo hadday kulushahaba. Iminkana shuruucda adduunka o dhan laga soo roga waxa weeye stay at home ama gurigaaga joog. Suurtagal ma tahay marka waddooyinkii in laga soo xaroodo oo guryaha la joogo oo telefoonka lagu sheekaysto? Waxaa la rabaa intaas ay dadku u hoggaansamaan oo dhaga adayga laga saaro meesha iyo aniga waxba iguma dhacayaan. Ilaahay awoodda leh tala saaro, laakiin nidaamka iyo sida la sheegay noqo oo adigu ha noqonin shakhsiga keliya ee waddooyinka adduunka maraya oo ah hal community oo Soomaaliya. Taa waa laga fiicanya. Midda kale, gurigii hala jooga ayaa la yidhi. Waad dhegaysataan takhaatiirta mar walba hadallada ka soo baxaya iyo ra'yigooda. Guryaha Soomaalidu ay joogaan inta badan, maasha Allah, dadku way ku badan yihiin oo aabbayaasha iyo hooyooyinka Soomaaliyeed waxay jecel yihiin inay ubad badan ay dhalaan, ilaa 8 canug, ilaa 10 canug, ilaa 4 canug, ilaa 5 canug. Haddii qof ka mid a calaamadihii aad ka aragtaan ee aad sheegtaan dhakhtarku waa ka kule guriga hala joogo, qofka gaar ha loo faquuqo. Taa macnaheedu maaha in qofkii la faquuqayo, laakiin waxaa loola jeedaa in qofka laga fogaado. Gurigiina waa cariiri, annaguna dadkii maaragtay marka la fiiriyo tira ahaan waynu ka badnaan karnaa. Taa lafteed waxaa la rabaa in lagu dadaalo oo Ilaahay la baryo in Ilaahay uusan cudurkan uusan noo imanin, inuu yacni aan Ilaahay naga badbaadiyo. Laakiin haddii ay dhacdo qof ka mida cudurka inuu ku dhaco iyadoo guriga la joogo, talooyinka dhakhtarka in la dhegeysto. Saaxiibkay Deeq Darajo waxa uu ii sheegay hooyo Soomaaliyeed oo canugeedii uu ku dhacay ayaa la geeyey meel, canug kaley ku sidataa dhabarka, waxay leedahay hala ii geeyo, halay tuso. Taa lafteeduna culays ayay ku tahay, laakiin hooyadu ma ogo waa beer wax dhalay. Marka waalidiinta sidaasaa laga rabaa. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam waraxmatullah.
Ha, waa ku soo dhaweynaya walaal, magacaagii, halkaad joogtid?
Walaal, waxaan joogaa wadanka Italy, gaar ahaan gobolka la yidhaahdo Emilia Romagna.
Waa hagaag. Marka la fiiriyo Talyaaniga xaaladiisu ma sahlana, ogaanta xaalku waa sidee?
Wallaahi hadda nihow, hadalkii ugu dambeeyey iyo barnaamijka ugu dambeeyey xalay iyo masiibada ugu dambeysay xalay ay dowladda soo gudbiso waxay ahayd number adag oo aad iyo aad u adag markii loo fiiriyo lambaradii ugu horreeyey waktiga hadda aanu joogno.
Waa gartay.
Gobolada hadda aada u saameeyey waxaa kamid ah gobolka Emilia Romagna iyo gobolka la yihahdo Lombardia iyo gobolka la yihahdo Veneto.
Waa gartay.
Aniga hadda aan kula hadlayo waxaan joogaa magaalo la yihahdo Parma oo kamid a gobolka Emilia Romagna. Waxay Bologna u jirtaa saacad. Waktiga aan kula hadlayana waa hadda sidii aan wada ognahay waa 5tii galabnimo oo qadar 7 daqiiqa dhiman. Waxaan shaqo ka soo baxay 2dii duhurnimo iyo bar, si toos waxaan u imid hadda aqalkayga, xaafadaydaan joogaa hadda aan kula hadlayo, Cagmadhigow.
Waa hagaag. Magaalada Parma Soomaali baa degan, awaamiirta ma qaateen oo guryaha ma ku jiraan mase waddooyinka ayay marayaan?
Aad iyo aad iyo aad iyo aad. Hadda aan kula hadlayo qof Soomaaliya oo dibadda joogaa ma jiro. Markaan shaqada kasoo baxay, Soomaalida inta badan guryahooda ay ku jiraan. Haddii ay guryahooda kasoo baxaanna, waxa wadada marayo ee control afarta dhinac wareegaya waa ciidamo boolisa. Qofku waxaa looga baahanyaha warqad caddeynayso.
Aad iyo aad, dhaqdhaqaaqiisa.
Warqad caddeynayso, warqadaasi oo ah in uu haysto certificato, macnaha uu ku aadayo shaqo iyo sababta uga soo baxa guriga inuu caddeeyo qofka Soomaaliga muwaadinka.
Waa gartay.
Haddii taas uusan haysan, wuxuu mutaysanayaa ganaax iyo xabsi qofka Soomaaliga ah.
Marka intii lagu ganaaxi lahaa caafimaadkaaga ku dadaal oo lacag la khasiri lahaa, soo kama fiicna in marka hore la dhegeysto awaamirta?
Wallahi waa sax, Cagmadhigow. Waa in horta mar walbaba loo hogaansanaadaa shuruucda waddanka uu leeyahay, xagga waddanka iyo xagga caafimaad ahaan, Soomaali ahaan, qofka nafsadiisa nafsada.
Aad baan kuugu mahad celinayaa. Shaqad ka soo baxday, nasasha u baahan tahay. Inta aad ka gaartid teleefanada iyo qalabka kaloo laysku gaaraba, ha layswaaniyo, ha layska warqabo, maadaama dal aan dalkaagii ahayn aad joogtiin. Aad baad u mahadsantaha, waa kusoo dhaweynayaa. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, halo, salaamu calaykum walaal. Waa hagaag, telefoonka igala soco walaal, TV-ga gaabi, magacaaga ii sheeg. Halo, waa hagaag, qofkaasi telefishinka ayuu daawanayaa. Laynka kale, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa hagaag. Daawadayaal, ku dadaala markaan wada hadlayno in telefoonka aad igala hadashaan oo TV-ga aad gaabisaan. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed sida London waxay wadaan Uber oo ah tagaasida. Taa lafteedu waa digniin gaara in la is ilaaliyo. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Waagaag, hadduu kuu soo geli waayo daawade, ku dadaal in mar kale uu kuu soo laabto si aanu u sheekaysano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Ha walaal, waa waxaan joogaa Muqdisho, Soomaaliya.
Wuu ka go'ay, waan ka xumahay. Muqdisho, Soomaaliya ayuu joogaa. Dabcan cudurka lama sheegin hadda xaaladiisu inay jirto, laakiin duco badan iyo allabari baa ka socda Soomaaliya. Wuu nagu soo laaban doonaa. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, magacaaga, halkaad joogto walaal?
Waa Cartan Shire Axmed oo jooga Nairobi.
Nairobi, soo dhowow. Masaajidadii iyo meelihii iyo waa la xiray, warkii u dambeeyey xaaladdaa nooga waran.
Xaaladaasi waa run cagmadhigow, wax been ka ah ma jiraan. Magaalooyadu waa si socodku aad oo u liidan yahay 100%. Masaajidadu waa xiran yihiin, waa sida aad sheegtay. Shaqadii iyo qaabkii iyo wixii oo dhan hoos u dhaca ku yimid, ma fahanta?
Waa gartay.
Marka xaalku waa sidaasi. Wax hadda Soomaalida oo dhib soo wajaha ma jiraan. Magaalada xataa isu socodka habeenkiiya waxaa galabta naloo sheegay inay bandow tahay oo yara wixii dhamay gaabis ayuu galeen. Marka intaasaa soo kororta iyadana maantay.
Waa hagaag. Midda ku saabsan waxaa la yidhi coronavirus si looga hortago nadaafadda ha lagu dadaalo, gacmaha ha la dhaqdo, korka ha la dhaqdo, yaan la istaabanin, yaan laysu soo dhowaanin. Aad baana looga qayilaa magaalada Nairobi iyo Kenya. Dadka qayila xaalku ma weli may qayilayaan mase way iska dhaafeen oo way ka carareen?
Wallaahi horta waa saxo, Nairobi qaadku aada uga sahlan yahay.
Aye.
Dadkuna way qayilaan oo Soomaalida waxaad maqasho waxaad u qabtaa inaysaan dheg aysan shalaq u siin inta badan qolyooyinka qayila ama adiga dadka sidaas ihi, laakiin dadka 100% dadka wax maqlaya ama maaragtahay ay qusaydo oo
Aad iyo aad.
ismaqalka waxaad moodaa inay adiga inta badan nidaamkii la soo fara iyo fuliyeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baan kuugu mahad celinayaa adoo Nairobi jooga oo barnaamijka igala qayb qaatay. Caafimaad baan ugu ducaynaynaa guud ahaanba bulshada. Daawadayaal, dadka tagaa sida wada sida Uber oo kale ama Black Cabka, waa macnaheedu waxa weeye dad baa kuu soo fuulaya, xaaladoodana lama socotid, daaqaduhu way xiran yihiin, hawaduna way qabowdahay, waa waxyaabaha lagu kala qaado. Marka sooma qumana jeebku yani yuusan buuranin, laakiin isbarbardhig jeebka iyo caafimaadka. Aabbaa tahay, hooyaa tahay, carruur baa ku sugaysa, noloshaa ku sugaysa, cimri dheer baad ku ducaysatiin. Si marka looga badbaado xagga dadka kulankiisa iyo socodkaas ayay u arkaan dad badanoo Soomaaliyeed inay ka nastaan dadka tagaasida wadaahi, si ay iyaguna isu badbaadiyaan, qoyskoodana ay markaa u badbaadiyaan. Midda ku saabsan xagga waddooyinka, iyada lafteedu ma qumana in waddada la taagnaado. Waad aragteen meelo badan baa la xiray, McDonaldadii iyo Costa Cafe iyo Nandos iyo waa la xiray, horena iskuulladii baa loo xiray. Meelaha kale laga adeegto ama wax laga cuno dhammaan kuraasta lama fadhiisto. Meelaha qaar lacagta toos looma qaado, waxaa lagu bixinayaa kaarka. Marka arrimahaasi oo dhan waa arrimo guud, wax gaar cid loogu talagalay ma jirto. Waxaa marka wanaagsan in waxyaabaha la isu sheego loo hoggaansamo si aad uga mid noqotid ummadda marka aad la degan tahay. Basaska marka aad raacaysaan, tareenada marka aad raacaysaan, derbiyada marka la taabanayo, dhakhaatiirtu iyo qolyaha caafimaadku waxay leeyihiin ha lays ilaaliyo oo farahaaga mar walba dhaq, oo farahaaga aan dhaqnayn sankana ha saarin oo ha noqonin mid isagu marmarta indhaha iyo arrimo lamida. Ilaah baa haya awoodda iyo caafimaadka, laakiin dadaala loo baahan yahay. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Ha walaal, soo dhowow, TV-ga gaabi. Magacaaga?
Waa Axmed Cabdi Maxamed.
Axmed, xaggee joogtaa?
Nairobi walaal.
Nairobi, ka waran cudurkan coronavirus, ma la socotaa mase adigu ma ogid arrimahaas?
Waa lagu fiican yahay, dadna waa sheeganayaan xanuunka oo ilaa 15 qof camalaa laga sheegayaa.
Haye.
Laakiin hadda sida loo buunbuuninayo waxba ma jiraan.
Okay, maxaa marka la gudboon shacabka adiga kulamida ee Kenya jooga, maxaa laga rabaa qiyaastaada?
Wallaahi nadaafadooda inay ku taxadiraan oo ay isilaalshaan oo gacmaha iyo ay dhaqdaan oo wejiyada iyo waktiga loogu talagalay ay ka ilaashadaan bahasha gacmaha la marsado oo alcohol ay gacmaha ku dhaqdaan manatamis, intaasaa laga rabaa.
Ubadka guryaha jooga, Soomaalideenna ubadka guryaha shan shan, lix lix baa loo joogaa, maasha Allah. Hooyadii iyo aabihii baa joogay, sideed qof bay ku joogaan. Iskuullada waata laga fadhiyo gurigu, marka dadku way ku badan yihiin. Maxaa la rabaa dadka guriga jooga, maxaa laga rabaa?
Wallahi Soomaaliya haddaan ana guriga adiga waxaa lagu nool yahay kabtanaa lagu nool yahay, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah in sida la faray ama tviyada ama dhakhtarada ay ka maqlaan inay sameeyaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad baad u mahadsan tahay adigoo jooga Kenya. Waa kuu mahad celinayaa. Waxaan ku duceynaynaa Allaha awoodda leh cudurka inuu guud ahaanba bulshada uu baalmariyo. Daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan telefishinka caalamiga Universal Studio London iyo barnaamijkan aafada ama dhibaatada coronavirus adduunka oo dhan uu saameynta ku yeeshay. Kuma xira waddanku inuu dhaqaalo buuran yahay, jeeb buuran yahay, kuma xira waddanka dhakhaatiirtiisu inay badan tahay. Maxaa yeelay hadda Maraykanka marka la fiiriyo waxaa ugu daran gobolka New York, magaalada New York isbitaallo waaweyn ay ku yaalaan. Markay hadlayaan guddoomiyaha gobolka, governorka iyo duqa magaalada New York, waxa ay ka sheekeynayaan xaaladdu inay tahay midka xoog weyn, culaysna keentay baahida markaa jirta. Taasaa keentay in ciidamadii la amro oo la yidhaahdo isbitaallo ha la abaabulo oo dadkii ha loo soo gurmado. Marka kuma xira jeebka buuran iyo jeebka aan buurayn, waxay ku xiran tahay sida mar walba Allaha awoodda lihi uu uga badbaadiyo dadka, oo adduunka oo dhan saameyn ayuu ku yeeshay cudurkani. Waxaa la rajaynayaa in meelaha qaar ay soo yaraadaan, sidaan ka arkayna dalka China oo kale iyo South Korea. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa hagaag, qofkaas telefoonka uma soo gelin. Daawadayaal, dadka Soomaalida ee degan meelo badan oo dunida ka mid a waxaa la gudboon inay u hoggaansanaadaan awaamiirta ka soo baxaysa dhulka ay degan yihiin, ama Yurub ha deganaadaan ama America ama Canada ama ha deganaadaan meelo badan. Baraha bulshada iyo qalabka warbaahinta dadka qaar Soomaaliya waxay ku soo bandhigayaan waxaan wanaagsaneyn oon anshax ahayn, sida qolyo la daawanayey 24kii saaca ugu dambeeyey oo hablo iyo wiilal ah oo iyagu u soo baxayba inay yidhaahdaan coronavirusow ku aawey, waa ku soo dhoweynaynaa. Arrintaasu ma qumana inaad cudur dalbataan, ma fiicna. Ilaahay baa maaragta laga magan galaa wixii cudur ah, laakiin inaad ku faantaan ama aad lacag ka raadisaan dad badanaa daawanaya, gabdho iyo wiilal isu soo baxo coronavirus doonaya inuu ku dhaco, ma fiicna mana qumana. Marka ha layska ilaaliyo hadallada laqwiga oo aan fiicnayn, ha lagu dadaalo nadaafadda, allabariga ha la badiyo, Allaha awoodalana talaha la saarto, waalidiintuna ha isku duubnaato, hana layska warqabo. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag, wuu ka go'ay. Waxaan codsanayaa telefoonka marka lasoo dirayo TV-ga in la gaabiyo si aynu isu maqalna anoo stuudiya fadhinaya, idinkoo adduunka meel kamida ka soo hadlaya iyo dadka kale ee barnaamijka daawanaya. Daawadayaal, ujeedku waxa uu yahay barnaamijkan isla socodsiinta xaaladda coronavirus ee adduunka oo dhan iyo inaynu ka ducaysano, Allaha awoodda le aan barino, iyo in ismaqal uu jiro. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ismaqalku raasimaalka ayuu ka qayb yahay. Yacni ha noqon qof dhega adag, bannaanka ha wareeginina, ha soconina, waxaan dani ku jirin yaan la aadin, si ka sahlan dad hal ula kulmin. Yani salaantii gacanta layska salaamaya xaalkeedu ma qumana. See tahay? Assalaamu calaykum, waa fiicanahay. Sanka ayaa kuu duuban, gacmahaagu waa nadiif, korkaagu waa nadiif, dharkaagu waa nadiif. Qof walba taas ayaa laga rabaa, aabbe iyo hooyo iyo wiil iyo gabarba, meel kastoo aad joogtaan. Waa la isjecel yahay. Haddii qof kamida uu ku dhaco, u barya Ilaahay, laakiin haddii laydin yidhahdo looma tegi karo, taa ogaada inay xaaladdu aanay qumanayn. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagma dhige.
Ha, soo dhowo walaal, magacaaga, halkaad joogto walaal?
Liban Axmed, London.
London aad joogta. Xaaladda London iyo xaafadaada ka waran?
Wallahi cagta waa fiicannahay, xaaladda iyada waa fiican tahay, wax dhibaato ah ma jiraan. Waa guryaha la wada joogaa, iskooladii waa laga xiray carruurta. Marka waxa weeye cudurku dadka adduunyada dhan buu saameeyey, meel loo baxa ma jirto. Marka waxaan kula talin lahaa Soomaalida London degan in si fiican gacmaha la ysaga dhaqo, meelihii la taagtaagnaana la iska dhaafo, nin walba gurigiisa uu galo, ciyaalkiisa uu hoos ka galo, wixii qofka uu kusoo baxana uu dhakhaatiirta la xiriiro.
Aad iyo aad, aad iyo aad, oo la iska warhayo.
Oo la iska warhaya, laakiin dee waddaan taagnaanaya iyo makhaayad baan taagnaanaya sheekada waa dhamaatay. Nin walba uu xaafadaada gurigaaga hoos ka galo.
Aad iyo aad, fursad ayay isu heleen waalidiintii iyo ubadkii. Aad iyo aad, aad iyo aad, waa wax fiican.
Nin walba uu gurigaaga hoos ka galo, qur-aankaaga akhriso, salaadaada tuko, soo ducaysano. Muslim iyo gaalo cudurkaan ma kala lahaa, qof walbuu helaa. Marka waxa weeye dhakhaatiirta lala xiriiro, xaafadahana hala joogo. Dhalinyarada tagaasida wadana waxaan ka codsanaynaa inay guryahooda iska joogaan, irsaaqada waa la helaa.
Aad iyo aad, tagaasida waa arrimaha ama meelaha ugu badan, maxaa yeelay nin dhalinyara oo degan Milton Keynes daraad wuxuu ka sheekeynayey oo uu u diray dad badan in walaalkii oo taxi waday xagga Denmark uu taxiga ka qaaday, sida wararku ay sheegayaan dad uu qaaday. Meel kastaa laga qaadi karaa, laakiin haddana in la taxadaro oo la dadaalaa waa lagama maarmaan. Lacag iyo isbarbardhig caafimaad waa warku.
Waa lagama maarmaan, laakiin waxaaba ugu daranba dhalinyarada Soomaalida tagaasida wadaa iyagu ma xirxirna xataa si fiican. Waa inay gloveski qaataan, sanka ay ka xirtaan, Laakiin haddaad tidhaahdo annagu Soomaali baana, Muslim baana, nagu dhici maayo waxaan cudurkan, Soomaali iyo Muslim baana ma kala lahaa, waa inaad isxirxirtaa.
Liibaan, aadaa umahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa dad badanna inaad saa ula xiriiri doontid oo aad wixii Aadaa umahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo.
Waa mahadsan tahay.
Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag, daawadayaal, weli telefishinka. Ha, asalaamu calaykum. Halo, halo, may maqashaa walaal? Ha walaal, TV-ga waa kugu dheeryaha, may maqle? Halo. Waa hagaag, daawadayaal, telefishinka oo dheer oo Cagta Xaaji ka hadlaya iyo qof kaloo tegey iyo adigoo ila jooga suurtagal ma noqonayso inaan wada hadalno ee TV-ga adigoo kuu gaabsan aanu wada sheekaysano. Sheekadana markay dhammaatana telefishinka ka dhegayso wixii aan ku wada hadalnay. Mar kasta iyo wakhti kastaba aan isguubaabino, aan ducaysano. Ducada hala badiyo, ubadka ducada hala baro, way yaqaaniin, maasha Allah. Adinkuna ducaysta, waalidkana dhammaan sidaa hala yeelo. Daawadayaal, aada u mahadsantihiin. Waxaan jeclahay barnaamijkan intaa inaan kusoo koobo. Ujeedkeenna waxa uu ahaa inaan isla socodsiino maxaa ugu dambeeyey arrimaha coronavirus iyo adduunyada oo dhan. Waddankan iminka stuudiya aan fadhiya London, dowladdu waxay ka soo saartay go'aamo adag arrinka yaan la siyalsalin. Ilaa iyo dad badan oo Soomaaliyeed ayaa degan UK. Waxaan rajaynayaa inay awaamiirta u hoggaansamaan, inay ducaystaan, ilaahood inay baryaan. Qof ka mid a haddii ay ama hergeb caadiya ku dhaco ama calaamo kale lagu arkana, dhakhtarka in lala xiriiro. Caafimaadka Ilaah baa haya, laakiin yaan la noqonin in laysdayaco oo la baylihiyo. Socodka badanna ha la joojiyo. Aada u mahadsantihiin. Barnaamijkan waxaa soo saaray Cabdalla Cumar Muniir. Waxaa igala qayb qaatay wariyaasheena xagga Talyaaniga Universal TV, waa saaxiibkay Maxamed Roberto, Maxamed Muuse Nuur Deqdarajo Minneapolis, Cabdixafiid Maxamuud Jaamac London iyo Caydaruus Cabdi Xasan Johannesburg. Cali Naaji ayaa farsameeyey. Anigoo Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhigana waa idinla socodsiiyey. Ilahay waxaynu ka baryaynaa caafimaad buuxa oo taama oo dhuuxa iyo dhimirka gala, dadaal badan iyo Ilaahay oo talo la saartaan ku kala tegaynaye. Meel kastood naga dheehanaysaan, aniga iyo bahda barnaamijkan, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.